Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan qaar ka mid ah odayaasha magaalada Hargeysa oo baaq cabasho ah u diray madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Odayaashaasi baaqa cabashada u diray madaxweynaha ayaa waxaa ka mid ahaa Xasan Habane Ciise, Dayib Nuux Xuseen, Maxamed Gahayr, Yuusuf Cumar iyo Cadnaan Maxamed Xasan. Maanta oo ay shir jiraad ku qabteen ayaa barnaamijkaasi idinka soo diyaarinay. Dhammaantiinba daawasho wacan oo wanaagsan.
Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Allah sidii khayrayna waafaji, sidii khayr noogu jira adigaa oge, adigoo allahna waafaji. Cirkana Ilaah uu inoo shubo madar khayr qaba, Ilaah ina sii. Somaliland iyo shacbigeedana Allah u ilaali, cadowgeennana Allah u qabo, wixii shar laba sharkiisa Allah inaga du. Innagana dulmiga iyo mashaakilkan jira ee shaydaanku wato Allah inaga saaro, inaga saar. Halkan waxaannu u fadhinaa maanta annaga oo culimo iyo odayaal iyo waxgarad beeleeda, waxaannu u fadhinaa arrin duluma oo dhacay oo weyn oo culus culus oo waxyaalaha raxmadda Ilaahay inoogu yareeyey ka mid ah, oo wax kastoonu Ilaahay ka sugayno haddii aan waxaan wax laga qaban oo aan wax iska beddelin, wax kastoonu Ilaahay ka sugayno wax yeeli kara ayaannu ka hadlaynaa, aanu doonayna inaannu caddayno oo aannu u sheegno dawladda oo aannu u sheegno madaxweynaha khaasatan iyo dawladdiisa iyo wasiirradiisa iyo waxgaradka Somaliland iyo cid kasta oo danaynaysa maslaxadda Somaliland ee guud. Waxaannu leenahay arrinkaannu soo bandhigi doonno, aanu sheegi doonno, aanu falanqayn doonno, aanu caddayn doonno, haddaan wax laga qabannin naxariista Ilaahay aynu ka sugayno ayaa wax weyn ay yeelaysaa. Leanna waxa weeyaan meesha dulumka uu ku bato risiqaa ku yaraada, raxmaddaa ku yaraata, naxariista Ilaahay baa ku yaraata. Ilaahbana sidaa inoo sheegay. Arrinkaasi waxa weeyaan reer dhan ama beel dhan oo deggan oo dhowr iyo toban aqal ka kooban oo degganaamin maalintii lasoo geliyey, lasoo galay waddanka ilaa iyo maanta, oo odaygii degey ilmihii uu ku dhalay uu ku sii dhalay oo aa garanaysaa muddaday tahay, oo aan wax alla wax sababahoo cid kale dhex taalla aanay jirin. Dawladdaa dhulkale waa danguud, wixii dawladda iyo muwaadinkaa degay uun dhexdooda cid ay dawladdu soo dirto oo deedna ula xaasho sidii awalba danta guud iyo labada muwaadin ay ka xaali jireen oo si nabadgelyo ah wax loola kala wareego. Arrinka noocaa u dhici lahaa ayaa dawladdu ay soo siisay waraaqo madaxtooyada ka soo baxay oo ay madaxtooyadu soo saxiixday oo dad khaasa la soo siiyey oo gooni loo danaynayo oo aan wax haddii la yidhaahdo sharafah iyo wax wanaaga iyo wax waxtaraho siyaada ah oo ay u tareen aanay jirin madaxtooyada iyo Somaliland toonna, ayaa dhabarka lagaga jebiyey ummaddii degganayd ee haddii la yidhaahdo ilaa waagaa degganayd oo dad masaakiina ah oo loo arkay in laga haddii la yidhaahdo meesha laga qaadan karo lasoo sahansaday, ayaa dawladduna iyadoon ogayn madaxtooyada waraaqa laga soo siiyey. Dadkaasi dumar bay u badan yihiin, ragna waa ku jiraa. Qabaa'ilkoodii haddii lagala hadlay oo la yidhi dadkan waxna laga qabto oo dee ummaddan tol iyo xidid iyo sokeeye iyo Somalilandba waa la muslimba waa la ha laga qabto haddii la yidhina, waana la diido. Waxaa yidhi dadkaasi waa dad haddii la yidhaahdo ka sejelan madaxtooyada, madaxtooyadaa wadata, qabiil kuma socdaan, annagu waxba kama qaban karno, madaxtooyada ha lagala hadla baa la yidhi. Haddaba waxaannu leenahay oonu madaxweynaha farriin u gudbinaynaa: madaxweyne, waad salaaman tahay. Kadib waxaannu nahay ummaddii reer Somaliland ee xaq kugu lahayd wixii dhibaato ee ku dhacda inay adiga kuu soo gudbiyaan, adiguna aad u dhegnugulaato. Annagu maalintii lagu dooranayey ummaddii kuu dheganugulayd ee guclaynaysay ee rag iyo dumar u kala hadhin iyo yar iyo weyn ayaannu nahay. Xaafadda haddii meeshaasi masiibadaas ka dhacday waa dhakhtarka dabadiisa. Waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa xaafadda magaceeda waa madax, waxa weeyaan dhakhtarka dabadiisa oo geesta galbeeda, waa shacab area weeye, waa dan guud bay ahayd. Ummadihii danta guud degay cid kastaba haddii ay dawladdu waraaqa soo siso tidhi halkaa haddii la idhaahdo qaado ama la wareeg, muwaadinkii degganaabaa lagala xaalay, deedna heshiis baa lagu iyo sharaf iyo wanaag baa lagu kala tegey. Tani waxay dheeraatay, waxba annagu bixin mayno, waraaqaannu sideednaa, Sharci baannu madaxtooyada ka soo samaysannay, waa kaa sharcigii. Waan ku xidhi oo waan ku dila haddaad ka tegi weydo. Waar xidhoo i dilo, anugu waxaad ku hadlaysa garan maayo. Markii dadkii meesha deggan ay yidhaahdeenna waaba lagu bilaabayo. Waxaa jira carruurtii iyo dumarkii iyo raggii oo inta la raafay giddigoodba gudaha la dhigay oo misana dee badh loo jaray, oo weliba la yidhi yaanay Hargeysa lagu xidhine, si ay u jabaan ay u baaba'aan ayaa jeelka Gebile la geeyey. Aqal walba waxaa ku hadhay saddexdii ugu yaryaraa. Xaggee la geynayaa oo waraabuhu qaadanayo? Dulumka intaa leeg ee aan xad lahayn, een caqli bini'aadam tasawuri karin ayaa ku dhacay ummadda. Waana mas'uuliyadda madaxtooyada. Mar haddii la hubo in waraaqahaasi ay madaxtooyada ka soo baxeen oo madaxweyne soo saxeexay ama wakiilkiisa soo saxeexay, madaxtooyada soo saxeexday, arrinkaasi arrin foolxun weeyaan. Waa arrin aan la qaadan karin, waa arrin Ilaahay inoogu cadhoon karo, waa arrin ummaddu isku dili karto oo la isku baabi'i karo, la isla dabargu'i karo. Waxa weeyaan qayla dhaan kama dambaysa ayaannu nahay haddaannu odayaashii nahay. Haddii loo dhega nuglaan waayo oo ay dawladdu waxa ay soo saartay wax ka beddeli weydana, wixii ka dhaca, madaxweyne, if iyo aakharaba waxa weeyaan waa raqaabadaada, waa tunkaagay saaran tahay. Waxaannu ku leenahay, waar waxani waxaad ama cadaab ku geli karto ama cuquba ku geli karto maahee, waa laba muwaadin oo kuu siman oo walaalahaya weeyaan. In aad u xaqsooto ayaad xaq u leedahay. Waxa weeyaan muwaadin baa meesha deggan. Muwaadinkaa deggani wuxuu xaq u leeyahay inuu ama la siiyo wuu geeyaaye loo daayo oo lagu nugliyo. Oo haddii la idhaa mujaahidiintii baa ku jirta, kuwii ku lugabeelay dagaaladii iyo xorayntii dalkaa ku jira, kuwa wejigooda uu wada garanaya maanta haddii uu Axmed Siilaanyo arko ayaa meesha ayaa wada jooga ku degan, een loo soo daynaynin madaxtooyada ee askartu ka ilaalinayso, ee la leeyahay waad fool xun tahay, oday ma tihid, lacag ma haysatid, dhar wanaagsan ma xidhnid, si aad ugu tegaysaa wey. Waxa loogu diidaya meesha loogu diidayaa waxa weeyaan maalinteedii uu Siilaanyo garanayuu geedka hoos joogay, raggii gaadhka ka hayay ee u dhimanayay weeyaan, intii maaliya ragba ku weyday ee meela u yaacdo weyday weeya waxa meesha jooga. Waxaannu doonaynaa in madaxweyne aad arrinkaa wax ka qabato oo biyaha hoostaada maraye. Laba arrimood baannu kala garanaanay: waar madaxweynihii miyuu maqan yahay? Waar madaxweynihii miyuu dhintay? Waar madaxweynihii ma koomuu ku jiraa? Waxaan ma oga belaada meesha ka dhacday. Waxaad ogaan kari weyda maaha, waad og tahay, waad ka dheregsan tahay, laakiin waxaannu leenahay Allaha ku hadeeye, arrinkaa wax ka qaba, waajibku saaran weeyaane. Haddaad wax ka qaban weydana, kolley waxa ka dhici doona waxaan ku raalli gelin doonin, waxaan ku raalli gelin doonin oo annagana aanaan raalli gelin doonin oon Somaliland dan u ahayn oo aan maanta joogin ayaa iman doona. Ummaddu marka waxa cunaha la qabtay ama xaara ma dhuus. Waxaan tilmaamayaa waxa weeyaan, waa ninka marka dulmigu ku bato ee uu meel u cersida waayo ee cid u arxami weydo ee qori iyo haddii la yidhahdo waaran lala taagnaado ee xadhig lala taagnaado, wax ka iman doono garan mayna annagu. Taasi waxa weeyaan intaa qayladhaankaa waxaannu u diraynaa madaxweynaha iyo madaxtooyada iyo dawladdiisa ayaannu u diraynaa. Waxaa kaloo aanu dhaafaya muwaadiniinta waraaqaha ay dawladdu soo siisay. Waraaqa dawladeed waxay la mid yihiin kuwii hore ee la soo bixiyey, dawladdu soo bixisay, ee Hindiyalay dadku ay la yimaadeen, ee daaraha dhaadheeri ka dhisan yihiin, ee si nabadgelyo fiican oo silmiya loola kala wareegay, ee muwaadinkii meesha degganaa la khaarijiyey, ee laga farxiyey, ee meel uu dego uu guuro loo sameeyey, ee isagoo raalli ka baxay, muwaadinkii degayeyna uu si uu isaguna sidaasi leeg u degey. Waxaannu meesha ka doonaynaa waa waxaa waxa ka maqani waa waxaa waddadaa soo mara. Haddaad tihiin muwaadiniin dhaba oo Ilaahay garanaysaan oo dad islaama tihiin oo dad Somalilaana tihiin oo dad ehela tihiin, rag iyo dumarkaa doontan ahaadoo, waxaannu idin leenahay waddadaa soo mara, waddadaa soo mara oo waraaqdan iyo amarkan iyo qorigan iyo tahdiiddan waxba meella idiin wadi mayse. Waa laga dhiman karaa, waa ku dhiman kartaan, halkan lafteeda ku dhiman kartaan, sidiinna u dhiman kartaan. War waa cadaab iyo wixii xigaana waxa weeyaan iyo xisaab weeyaan. Waxaannu leenahay dadka muwaadiniinta ee waraaqaha la cararaya xoogga maanta isbidayow, war xoog Ilaahay uunbaa leh, xoog Ilaahay uunbaa leh. Siyaad Barre waa garanaysaan, cid ka xoog badeed ma jirin. Maalintii uu digdig lahaa ee uu askartiisa ku yidhi dadka degaanka ee meeshan jooga dumarkooduna waa idin xalaal, xooladuna waa idin xalaal, ee deedna lanagu faylka lanagu sii daayey, Waa u taagneedeen in badan ba ayaa maanta joogta oo joogtay. Waxay ku dambaysana maanta waa ogtihiin. Xaqu inuu raaga mooyaane ma lumo. Xadiis waxaa ah nebigu inuu arkay calayhi salatu wasalaam maalintii la dheelmay ee samada loo dheelmay, inuu arkay qole wax weyn meel ku taagaysa oo qodaysa oo dhidbaysa oo sibidh iyo qori iyo dhagax iyo ciidba waxay ku dhidbi karaan ku dhidbaya, oo markay adkeeyeen ay yidhaahdaan wixii waa taagteen oo waa adkaaday, ay sii daayaan oo wixii dhacayo. Qolo kaleo wuxuu arkay meel wax ku aasaysa oo iyaguna ciidda ku rogayo oo dhagaxa ku rogayo oo qoriga ku rogayo oo adkaynayo oo aasaya. Iyaguna mar alla markaa ay ka dhaqaaqaanba wixii ku soo baxayay. Wuxuu war waxaan la adkeeyey la aasayee Jibriilow, haddaan Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam iyo waxaan la taagaya ee labadiiba midna dhacayun midna soo baxayo, bal ii sheeg buuri. Wuxuu idhi waxaa la taagayo ee la dhisayo ee la dhidbayo ee la adkaynayo ee markay dadkii dhidbaya faraha ka qaadaan dhacaya waa dulumka, waa dulm la dhidbayo oo waa ka dhaca uun. In kastaba ha la xajiyo, in kastaba ha la hayo. Kan la aasayaana waxa weeyaan xaqiioo kolkay adkeeyana iska aasto oo haddaba ina iskaga tagno uu sidaa ay faraha uga qaadaan ayuu ku soo baxaya. Xaqa iyo dulumku waa labadaa weeyaan, waa labadaa xadiisku sheega weeyaan, waana xaqiiqo weeyaan. Idinkoon haddaba muwaadiniintaa meesha maanta qasbaysay marnaba aan guulaysanayn oo marnaba aan guulaysanayn, mar walba ku guuldarraysanaya waddadaa maanta socotaan ka baydha baan. Guuldarrada waxay noqonaysaa ama idinkoo daalay oo wax walba sameeyey oo kun dembi sameeyeybaa laydinka heli oo ka dhaqaaqi, ama waxba idinku dili ama waa laydinku dili. Labada waa guuldarra weeyaan. Hal guuldarraha ku sugine idinkana saasaan idin leeyahay. Dadka reer Somaliland guud ahaan waxaannu u diraynaa, waxaa jira meelo badan oo laga soo cabanayo oo sidaasoo kalea oo xoog laysu sheeganayo oo qori caaradii iyo waraaqo waarna lagu hayo. Waar ummadda reer Somaliland ha isu naxariisto. Waar balaada meeshaa ka dhici doontaa meel kala tegi maysa, innaga in nagu dhacaysaaye. Waxaa laysu caqli celiyo dadka noocaasee shaydaanku hoggaamiyey ee waddada xun maraya ha la qabto. Waxaa kaloon raacinaya dadkaa maanta waxaa meesha ka samaynaya caa'ilad bay ka soo jeedaan, ehel bay ka soo jeedaan, way og yihiin. Waannu la hadalnay, waannu u sheegnay, hana laga qabsado oo dadkaa kor fayow waa la dhowraaye, intaannu fayownahay iyaguna fayow yihiin, hana laga qabta dadkaa. Hebel iyo hebel odhan mayno, waxa weeyaan dee waa dad ballaadhan weeyaan, odayaal bay leeyihiin, culimay leeyihiin, mas'uuliyiin bay leeyihiin, waa xog ogaal. Waannu u sheegnay ummaddaana dulmaysa ee dadka dulmaysa dadkoodii ha naga qabsadaan. Waa qaylo kama dambaysa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Laba hal baan raacinayaa. Waxaan raacinayaa madaxweyne mudane, marka aad arrin fulinayso ee aad cid muwaadina u fulinayso, cid muwaadinana aad ka fulinayso, waxa aan ku leeyahay oo daruuri ah inaad marka hore meeshaa aad ka fulinayso aad xog ogaal u tahay. Haddii aanad markaa xog ogaal u ahayn oo taa ka ilduufto, waa in aad ogaataa sida hay'adihii dawladdu ay u isticmaalayaan fariintaadii ama warqaddaadii. Haddii warqadda aad adigu soo qortay eed soo saxiixdeed muwaadin siisay, wixii aad ku qortay inta sidii reer Banu Israa'iil kitaabkooda ay u geli jireen, inta farta la saaro sawkaa madaxweynihii saxeexay un la idhaahdo oo saxeexaaga la tulmo. Waxaan ku leeyahay in aad taa hore haddaad ogaan weyday sidaa loo isticmaalayo aad ogaato, maxaanku idhahdaa, hay'ada nabadgelyada hadday tahay, garsoorka hadday tahay iyo ciddii kale ay khusaysaaba. Waxa aan ku leeyahay si aan sidii aad ugu tala gashay ahayn bay u dhowdahay inuu isticmaalayaan. Haddii ay badheedh tahay oo aad og tahay in sidaa loo isticmaalo aad ugu tala gashayna, dee madaxweyne u caddee muwaadiniinta, u caddee. Waxaan dhaafinayaa, waxaan u dhaafayaa hay'adaha nabadgelyada iyo garsoorka iyo cid kasta oo ay arrimahaasi khusaysana. Waxaan leeyahay waar fariinta aad Dul saaraysaan nabarkii halku ku yaallay wixii madaxweynuhu soo qoray, inta aad bidaarta saartaan halkay suulka ka saari jireen reer Banu Israa'iil ka saari jireen, kolkaad bidaarta ku qarisaan, lagu qariyo ee la saaro, ee aad u adeegsanaysaan uun sowkaa saxiixii madaxweynuhu aad adeegsanaysaan idinkoo si qaldan u adeegsanaya. War arrinkaana Ilaahayna ma ogolo, ummaddiisuna ma ogolo. Ee arrinkaa ka maxaan ku idhahdaa, Ilaahay uga noqda oo uga noqda. Dadweynaha, waxgaradka iyo golayaasha dawladda, ee culimmada, mas-uuliyiinta, waxa aan leeyahay: waar kama maqlidin dalkee, waa arkaysaan dulmiyada ka dhacayo, koono walba magaalada way ka dhacayaane. Waxa weya nin weliba in buu ka og yahay. Way ina faran tahay inaynu iska qabanno dulmiga. Haddaynu iska qaban weyno, nin quri isagoo dulmi sameeyey baa dhammaanteen laynaga abaalmarinaya, oo ay ka mid tahay taa madarka laynoogu diidayo. Waar waxaan leeyahay dadku nin waliba dulmiga uu arkaya ha ka hadlo oo waxaa ka qabto oo ciddii wax ka qabanaysay ha u gudbiyo. Waan soo koobay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Odayaasha.
Hablihii yaryar ardayda ahaa ee jaamacadda ku jira, iskuul ku jira, way naga xidhan yihiin. Hooyadii dhasho way naga xidhantay. Cid islaamahoo u soo gurmatay, xaqdarrana waa lagu xukumay weliba.
Sidii khayrna Ilaahay hayna waafajiyo, ummaddana Ilaahay khayr ha siiyo, raxmaad iyo roobna Ilaahay hayna siiyo. Ummaddu waxay ku wanaagsan tahay nabadgelyada. Haddii nabadgelyo la waayo, waxba ma jirayaan. Ummaddan qaylinaysa ee meesha iminka ka qaylinaysaa waa ummad in badan degganayd. Sidii dalka loo helay maalintiibay degeen. Maantana sida xashiishkaa la xaadhayaa oo layidhi waa laydin xaadhayaa. 30 qoys ka badan inta la leeyahay shakhsi baa loo xaadhayaa, oo shaksinabaa meeshiibaa la siinayaa, 30-ka qoysna sida xashiishkaa loo xaadhaya. Waxaannu leenahay ummadda waxgaratada iyo madaxweynaha iyo xukuumaddu, ummaddaa sida xashiishka loo xaadhayo dee ha aragto inay ummad nool tahay. Shakhsina waa loo xaadhaya. Ummaddu wax ka qabato. Ruux waxaa loo xaadhayaa waa shakhsi shiciba ka yimid dibadda, dalballaadhsi wada, intani anay igu wanaagsan tahay. Waxaasina waa wixii xumaantu ka dhacaysay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana cala adaalimiin. Anuu laba kelmadood maan odhanayaa. Hadal badan ahaan ma buuxshay, Soomaalidu ku amaada. Waxa weeye, xukuumaddan maanta jirtaa waa xukuumaddii aan soo doorannay. Umanaanaan dooran inay dadka dulmido. Dulmigu markuu batana, Ilaahay Qur-aankiisa ku sheega waxa dhici doona. Roobla'aantana ka mida iminka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaan fariin u faranaa isaga xukuumaddiisaba, dadka mujaahidiinta ee dhulkaa deggan ee muddadii ugu badneed degganaa in shakhsiyaad gaar ah ay waraaqa u qortaan ee iyaguna fuliyaan. Hadduu arrintaa deg deg wax uga qaban waayo, waxaannu leenahay waa in aanu tallaabo annaguna aanu qaadno. Taa intaanaan qaadin horteed hadday wax qabtaan dee waa okay, laakiin waxa weeye, madaxweyne, waa inaad hoos u eegtaa dadka halkaa deggan ee shicibkaa ee masaakiintaa ee waddanka u soo halgamay. Waxa weeye, arrimahaa waxaan ka dhacaya meesha waa dulmi cad, waa xaqdarro, waa ceeb, waa inay dadku isku dul dhintaan.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsan qaar ka mid a odayaasha magaalada Hargeysa oo baaq cabasho ah u dirayay madaxweynaha Somaliland. Barnaamijkan oo kale inta aynu dib iskugu iman doono, farsamadii iyo editinkii Fahad Axmed Kaariye, aniga Cumar oo idinla socodsiinaya bahda Bulsha TV, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.